U dambeysay ee ka badbaaday ciidanka badda Israa'iil oo ku dhow in ay gasho biyaha magaalada Gaza. Haddaba doontaasi sidee ayay Israa'iil uga baxsatay? Donald Trump oo Israa'iil uga baxay ballankii ahaa in uu la weeraro dowladda Iiraan iyo Israa'iil oo arrintan aad uga walaacday. Haddaba Donald Trump maxaa ku kalifay arrinkan? Dowladda Iiraan oo fariintii u dambeysay u dirtay Netanyahu, iyada oo u sheegtay droniska iyo gantaalaha ay ku ridi doonto haddii uun mar kale Israa'iil ay soo weerarto Iiraan, in ay gantaalahan iyo droontan Talaabiib ka dhigi doonto kuwo markaasi dambas noqda. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey ee leegsar haddii uu ku soo gaaro saaxiib. Muuqaalkan si meel dheer u gaaro adigoon leeg saarin ha ka tegina. Janalka haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, doontii u dambeysay ee ka baxsata ciidanka Israa'iil ee badda oo iminka dhowr kilomitir oo qura u jirta magaalada Gaza, xilli digniintii ugu cusleed uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil Gideon Sa'ar. Mid ka mid ah dadkii saarnaa doonta Marineta oo ka mid ah doomihii dhowr iyo afartanka ahaa ee ku wajahnaa magaalada Gaza, kuwaas oo u waday gargaar caafimaad iyo raashiina dadka magaalada Gaza ku dhibaataysan, sidoo kalena ujeedkooda uu ahaa in ay jebiyaan xayiraadda ay Israa'iil dul saartay magaalada Gaza. Doonta, sida xogta goor dhoweyd wargeysyada ka soo baxa Israa'iil iyo warbaaxintoodaba ay daabacayaan, waxa ay weli marka taraakin lagu sameeyey ay muujinaysaa in doonta Marineta ay ku sii dhowdahay biyaha magaalada Gaza, iyada oo la sheegay in ay u jirto ilaa iyo 80 kilomitir. Xogta waxaa markii ugu dambeysay soo gudbiyey muwaadin Turki ah oo saaran isla doonta Marineta ee ka baxsatay ciidanka Israa'iil kuna wajahan magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in imika ay galeen aaggii ugu halista badnaa ee Israa'iil markaasi sida adag ay u xirtay. Aaggan waxa uu ku tilmaamay in keliya ay kaga gudbi karaan awoodda Alleh, wuxuuna ka codsaday dhammaan ummadda caalamka siiba muslimiinta in ay u soo duceeyaan. Awoodda Allena waxaa rajaynayaa buu yidhi in doonta ay tagto badda magaalada Gaza, kadibna gargaarka iyo waxa ay waddo ay u qaybiso isla dadka Marinka Gaza. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay in la jebiyo cunaqabateynta Israa'iil ay saartay ee xagga badda ah dadka magaalada Gaza. Haddaba xogtan kadib uu soo duubay muuqaalkeeda muwaadinka Turkiga, waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar, kaas oo sheegay in waxna aysan ka badbaadin doomihii markaasi Saamuuda welibana ku wajahnaa magaalada Gaza oo 45 ka mid ah la qabtay. Balse waxa uu sheegay doonta hadda baxsatay in ay ciidamadu ku daba jiraan, xitaa haddii ay gaarto biyaha magaalada Gaza waxaanu noqon doonaa ayuu yidhi kuwa ka hortaga oo markaasi doontaasi la wareega. Laakiinse sida xogta ay muujinayso, Israa'iil ciidankeeda badda waxa ay aad ula daalaadhacayeen doomihii kale ee markaasi tirada badnaa, kaasoo markii ay qabteen ay u weeciyeen dekedda Ashooda, iyada oo sidoo kalena muwaadiniintii saarnaa doomahani ay iyagu xireen. Dhinaca kale, xeebaha Turkiga waxaa ka soo kicitimay doomo lagu qiyaasay ilaa iyo 50 doomood oo gargaar, mucaawino caafimaad iyo sidoo kale raashin wada, waxayna wacad ku mareen in ay ujeedkoodu yahay in magaalada Gaza ay tagaan. Doomaha maalin kasta ayay ka soo shiraacanayaan isla dekadaha Turkiga, waxayna hadda isku bahaysteen biyaha badda, waxaana ay ku midaysan yihiin sidii doomihii hadda la qabtay oo kale inay gaaraan biyaha magaalada Gaza si loo jebiyo xayiraadda Israa'iil ay saartay. Turkiga waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xoog leh, iyada oo guud ahaan bulshaweynta caalamku ay Israa'iil ku dhaleeceeyeen in ay si xun ula dhaqantay doomaha gargaarka u wada magaalada Gaza. Netanyahuna waxa uu ku goodiyey in marnaba la aqbali doonin in la gaarsiiyo raashin ama biyo mucaawino ah magaalada Gaza, wuxuuna xaqiijiyey.
In magaaladani ay tahay mid aan loo ogoleyn cuntada, korontada, biyaha iyo sidoo kale waxyaalaha aasaasiga caafimaadka iyo weliba waxyaalaha muhiimka ah ee bulshada magaalada Gaza ay u baahan tahay. Dunida ayaa weli dhaleeceynaysa ficilkii ay Israa'iil biyaha caalamiga ah uga afduubatay doomahani, laakiinse hadda wax walba waxay Israa'iil ku noqdeen lama filaan markii la ogaaday doontii u dambeysay inay hadda u dhowdahay inay ku xidhato magaalada Gaza baddeeda. Xogtan haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, qodobkeenna kale ee xiga. Donald Trump waxa uu ka baxay garabka Israa'iil kadib markii ay Maraykanku iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen in si toosa loo weeraro 480 kilogaram oo uranium la bacrimiyey oo Iiraan ay aad u qarinayso. Sirdoonka Israa'iil ee Muusaadna ay xogta la wadaageen madaxweyne Donald Trump markii Netanyahu aqalka cad uu kula kulmay Trump laftarkiisa. Haddaba sabab la yaab leh ayaa ku kalifaysa in Trump uu dagaalka Iiraan iyo Xamaas marka uu isaga baxo, Israa'iilna uu ku yidhaahdo waa ku keliga. Sida xogtu ay sheegayso, Donald Trump ayaa qorsheynaya weerar culus uu ku qaado dalka Venezuela, halkaas oo Maraykanka markan uu u jihaystay in Ruushka iyo Shiinuhu aysan dhaqdhaqaaq ku yeelanin si macdanta iyo kheyraadka Venezuela aysan iyagu uga faa'iidaysanin, kadibna aysan noqon nabar markaa halis ah oo Maraykanka ku kalifa qalqal amni iyo cabsi xoog leh. Sida xogta lagu sheegay, Trump ayaa hadda diyaariyey ciidan cir iyo dhul iyo bad ah, waxaana ujeedka ugu weyn uu ku sheegay in xukunka laga tuuro ninka la dhaho Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, oo si adag markaasi ay Trump iyo isagu isaga soo horjeedaan. 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Maraykanku madaxiisa dul saaray ciddii soo qabato madaxweynaha dalka Venezuela, iyada oo Maraykanka tookadan uu ku marmarsiyoonayo la dagaalanka draagiska, balse uu madaxweynaha dalka Venezuela uu ku eedeeyey dadka ka ganacsada ee malaayiinta dollar ka sameeya maandooriyaha lagu eedeynayo Venezuela iyo waddamada kale ee Latin America in ay ku nool yihiin Miami, New York iyo sidoo kale Washington DC. Waxaana sidoo kale jirta in Maraykanka uu geeyey maraakiibtiisa dagaalka kuwa ugu halista badan, wuxuuna halkaasi ka wadaa ayaa layidhi in gebi ahaanba xukunka laga rido madaxweyne Maduro lana geeyo qof Maraykanka uu wato, sidoo kalena meesha laga saaro awoodda saldhigyada Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ee ku yaala gudaha dalka Venezuela. Haddaba Donald Trump sababtan darteeda waxa uu Netanyahu u sheegay in marnaba dagaalka Iiraan uusan doonaynin in Maraykanka uu lugaha la galo, sidoo kalena uusan Maraykanku rabin in ururka Xamaas dagaalkooda uu isna faraha la soo galo. Wuxuuna Maraykanka hadda u jeesan doonaa ayaa lagu yidhi Netanyahu la dagaalanka maandooriyaha Latin America ee saameynta ku yeeshay Maraykanka, sidoo kalena in markaasi Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan aysan wax awooda ku yeelanin Venezuela si aysan caqabad ugu noqonin dalka Maraykanka. Xogta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, dowladda Iiraan waxay siisay digniintii u dambeysay Israa'iil, khaasatan ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si toos ah dhegta loogu dhibciyey Netanyahu. Iiraan ninka u qaabilsan golaha amniga qaranka Cali Larijani, sidoo kalena ah la taliyaha Aayatullah Cali Khamenei, waxa uu sheegay in Talaabiib ay noqon doonto dambas iyo ciid haddii hal qalad uu sameeyo Netanyahu oo ku aadan in uu soo weeraro dowladda Iiraan. Xogta ka soo baxday golaha amniga qaranka ayaa sidoo kale intaas waxay sii raacinaysaa in Iiraan ay diyaarisay dhammaan hubkii ay ku dagaalgeli lahayd oo tookadii hore ee weerarka gaadmada ah ee jawaabtu daahday oo kale aysan noqon doonin. Israel haddii Maraykan iyo Israa'iil iyo NATO ay sidoo kale weerar nagu soo qaadaan ayuu yidhi, waxaanu markaasi dheereen doonaa riddada ay gaaraan gantaalaha dowladda Iiraan. Hadda waa ilaa 2500 oo kilomitir, laakiin waxaanu gaarsiin doonaa tiirada meesha uu gaarayo fogaanta ilaa iyo in aan duqeyn karno caasimadaha dowladaha Yurub, iyada oo arrintan ay ku sheegtay Iiraan inay uga jawaabayso cunaqabateyntii waddamada E3 sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriisku ay Iiraan saareen, Oo ay Qaramada Midoobay markaasi ka heleen codad markaa aad u wanaagsan oo sidaas lagu saaray. Haddaba Iiraan waxay sheegtay in ay hadda diyaarisay drones iyo gantaallo ka halis badan kuwii ay ku dagaalantay intii uu socday dagaalkii 12-ka beri ee bishii Juun ee sanadka 2025. Waxay sheegeen gantaalaha hadda la adeegsan doono inay yihiin kuwo ka awood badan qaraxyadooda kuwii hore, waxayna Talaabiib noqon doontaa dambas. Waxaa burburin doonaa dhammaan saldhigyada milatari ee ku yaala Talaabiib, xarumaha dowladdu ay ku shaqaysato ama sirdoonka ama booliiska iyo xitaa golaha shacabka iyo golaha wasiirada meelaha ay ku shiraan dhammaantood dukum daakum ayaanu ka dhigi doonaa, ayay tiri Iiraan. Waxayna sidoo kale sii raacisay in aysan jiri doonin wax Israa'iil la dhaho haddii dagaalka uu daba dheeraado oo uu gaaro ilaa iyo bilooyin. Waxay kaloo Iiraan hanjabaadda ku soo dartay in dagaalkan uu noqon doono mid aysan wax heshiisa xabajoojina aysan qaadan doonin. Haddii tookadan ay si toosa u soo wada galaan Maraykanka iyo waddamada Naatana, ay noqon doonto in Iiraan riddada gantaalaheeda ay dhaadheer ay la soo baxdo, ayna si toosa u garaacdo caasimadaha dowladaha Yurub. Dhinaca kale, Bariga Dhexe danaha Maraykankana si toosa loo garaaco oo waddamada uu ku sugan yahay ciidankiisa oo dhaqaalaha uu ka helana dukum daakum laga dhigo, sida Iiraan ay markaa ku hanjabtay. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarinaa ka tegin, mahadsanid. Janalka subscribe saaro.